Muhiimaddu waxaa aad wixii la sheegaya mogta. Bismi illaah, bismi illaahi araxmaan iraxiim. La hadlaayo hadal moodayo ma jirto, ma jirto. Hadalka waxaan bilaabaynaa warmurtiyeedka haddaa aamustaan. Waa mahadsantihiin. Ya meel qaado ma jirta hadda. Waxaan u yeeraynaa oo kor loogu yeeraya xildhibaanada iyo senatarada inay kor yimaadaan. Waxaan u yeeraynaa xildhibaanada iyo senatarada inay hore yimaadeen. Waxaan u yeeraynaa xildhibaan Shiiraar, guddoomiye Shiiraar, inuu hore yimaado. Waxa waaye waa la amray ukaade. Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Aniga uma soo istaagin inaan khudbeeyo shirka, khudbadihiisii waa dhammaadeen. Waxaan halkan lay idmay inaan ka soo jeediyo war murtiyood koobaya afartii maalmood oo shirku socday waxyaabihii iyo dareenkii dadkan ay ku muujiyeen, arrimihii ay shirkaas uga hadleen kuwoodii ugu muhiimsanay. Wax kasta oo intuu shirka socday laga dooday laguma koobi karin warqadaha aan maanta halkan ka akhrinayno, laakiin waxaa mathalaya shirka wixii ka soo baxay warqadan wixii laga akhriyo. Saxaafaddu waxay jeceshahay inay aad u xigato clipiska dadka hadlay, laakiin shirka officially, rasmi ahaan, waxa ka soo baxay waxaan intaan ka akhrinayno waaye. Waxaana loo nisbaynayaa shirkan in ay yihiin warka rasmigaa oo ka soo baxay ee go'aanadiisa midka hadda akhrin doono oo ay ayaga ii soo dhiibteen. Bismi illaahi araxmaani iraxiim. Shirweynaha wadatashiga iyo iscafinta beelweynta Mudulood. War murtiyeed, Muqdisho, 3 ilaa 6 bisha Ogost 2020. Beelweynta Mudulood ayaa shir wadatashi iyo iscafin ah ku yeelatay magaalada Muqdisho 3dii ilaa iyo 6dii bishii Ogost 2020. Shirkan oo lagu qabtay Mawlaca Macalin Nuur ayaa daba socday shir ka horreeyey oo lagu qabtay Muqdisho 23kii bishii labaad 2020, kaasoo lagu go'aamiyey qabashada shirweynaha beesha isugu timaado oo ay hogaaminayaan duubabka beesha. Shirka wadatashiga iscafinta waxaa ka soo qayb galay ergo gaaraysa ilaa iyo 5000 oo qof afartii maalmood uu socday, oo ka kala yimid qaybaha kala duwan ee bulshada, oo uu hogaaminayaan duubabka, culumaaudiinka, cuqaasha, siyaasiyiinta, ganacsatada, aqoon-yahanada, saraakiisha ciidamada, dhallinyarada, haweenka iyo qurbajoogta beesha Mudulood. Waxaa sidoo kale shirka lagu casuumay marti sharaf matalaysa beelaha Soomaaliyeed. Dood qoto dheer, tusaalayn mug leh, dib u milicsi taariikheed oo hufan, su'aalo iyo jawaabo waafi ah oo lagu soo gudbiyey wacdi, hadal jeedin iyo murti ka soo maaxatay rag iyo dumarba, shirku wuxuu soo saaray war murtiyeedka ka kooban qodobada soo socda. Arrimaha amniga. Beelweynta Mudulood waxay ka dalbaysaa dowladda federaalka, dowlad goboleedyada iyo AMISOM in si deg deg ah looga xoreeyo deegaanada beesha oo ay muddo dheer ku habsadeen nabaddiidka. Beesha Mudulood waxay si mug leh gacan uga geysanaysaa xoraynta deegaanadeeda iyo in la gaarsiiyo maamul dowladeed. Shirku wuxuu ka digayaa in la soo geliyo dalka ciidamo shisheeye oo aan sharciyad haysan kana tirsanayn AMISOM. Beesha oo caan ku ah, taariikhna ku leh dhisidda, taageeridda, la shaqaynta iyo garabsiinta dowladnimada ayaa xilligan lagu jiro waxay cod dheer ku sheegaysaa jiritaanka tacadiyo iyo xadgudubyo culus oo ka jira guud ahaan hay'adaha dowladda dhexdooda, gaar ahaanna hay'adaha amniga iyo garsoorka. Waxayna ku baaqaysaa in sida ugu dhaqsiyaha badan wax looga qabto xaaladahaas taagan. Arrimaha siyaasadda. Shirka wadatashiga wuxuu soo dhowaynayaa go'aanka baarlamanka Oo qeexaya in gobolka Banaadir ku yeesho 13 xubnood oo matelaad ah aqalka sare, taasoo lagu dhaqangelinayo inay ka mid noqdaan baarlamaanka 11aad ee 2021-ka. Waxaan ka codsanaynaa in loo dhammaystiro wixii ka dhiman oo habraac sharci ah. Waxayna beesha u mahadcelinaysaa dhammaan xildhibaanada labada aqal ee baarlamanka, madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha, guddoomiyaha gobolka Banaadir iyo cid kastoo gacan ka geysatay arrinkaas. Beelweynta Mudulood waxay u soo jeedinaysaa hay-adaha dowladda ay khusayso inay dardar geliyaan howlaha la xidhiidha dhammaystirka maqaamka caasimadda si waafaqsan soo jeedintii labada guddi ee arrimaha dastuurka ee baarlamaankii sagaalaad, kaasoo dhigayay in Muqdisho tahay caasimadda dalka oo ah dowlad goboleed metelaad ku leh labada aqal ee baarlamaanka. Dabagalka hawshan waxaa u xil saaran Golaha Horumarinta Danaha Mudulood. Beesha Mudulood waxay gogol u fidinaysaa bulshada Soomaaliyeed si ay uga wada tashadaan dedejinta dhismaha dowlad goboleedka gobolka Banaadir. Dabagalka fulinta goglahaas wadatashiga ah wuxuu shirka u xil saaray duubabka iyo Golaha Horumarinta Danaha Mudulood. Beesha Mudulood waxay ugu baaqaysaa dowladda federaalka ah in doorashooyinka qaran ee 2020-ka 21-ka ay noqdaan wadar ogol suuragal ah oo ku qabsooma wakhtigooda. Beesha waxay ka digaysaa in muddo kororsi xilliga dowladnimada uu waddanka gelin karo qalalaaso siyaasadeed iyo mid dastuur, taasoo dhaawacaysa sharciyadda dowladnimada Soomaaliya. Shirweynuhu wuxuu ka dalbayaa dowladda federaalka Soomaaliya, dowlad goboleedyada iyo xisbiyada siyaasaddu in ay dhowraan kuna dhaqmaan, ilaaliyaanna dastuurka iyo shuruucda dalka, una turaan shacabka Soomaaliyeed iyo dowladnimadiisa. Arrimaha bulshada. Shirku wuxuu soo dhoweynayaa islamarkaasna xoojinayaa wadajirka iyo nabad ku wada noolaanshiyaha bulshada Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan. Shirku wuxuu isku raacay in la dhiso golaha horumarinta danaha beelweynta Mudulood. Shirku wuxuu ku baaqayaa in si shuruud la'aan ah loo joojiyo colaadaha ka jira deegaanada ay degto beesha, si dhab ahna loo xalliyo wixii sababay colaadahaas, si guudna loo joojiyo colaadaha ka jira Soomaaliya. Shirku wuxuu go'aamiyey in la sameeyo dib u heshiisiin sal ballaaran, lagana sameeyo dhammaan deegaanada ay degto beelweynta Mudulood si loo gaaro iscafin iyo iskaashi guud. Waxayna ugu baaqaysaa beelaha Hawiye gogol dib u heshiisiineed. Sidoo kale waxay ku baaqaysaa dib u heshiisiin Soomaaliyeed oo dhab ah, ayadoo ay gogosha dib u heshiisiinta ay u fidinayso beelaha Soomaaliyeed, maadaama ay tahay gogoshii dalka. Shirku wuxuu soo dhoweynayaa sahminta garoonka cusub ee diyaaradaha ee deegaanka Hawaii Garab Cad, wuxuuna rajaynayaa in dhaqso loo dhagax dhigo. Beesha Mudulood waxay bogaadinaysaa dhammaan shirarka nabadeed ay gaareen beelaha Soomaaliyeed. Sidoo kale waxay soo dhoweynaysaa wadahadallada dib ugu bilowday Soomaaliya iyo Somaliland. Gunaanad iyo mahadnaq. Beeshu waxay mahad ballaaran u soo jeedinaysaa dhammaan intii gacan ka geysatay qabsoomidda shirweynaha wadatashiga ee beelweynta Mudulood. Beeshu waxay u mahad celinaysaa duubabka dhaqanka, guddiga qabanqaabada iyo culamaa udiinka, si gaar ahna Mawlaca Macalin Nuur oo suurtogeliyey qabsoomidda shirkan. Beeshu waxay si gaar ah ugu mahad celinaysaa qurba joogta iyo ganacsatada Mudulood oo suuro geliyey qabsoomidda shirka wadatashiga. Ugu dambayn, waxa ay beesha u mahad celinaysaa beesha caalamka oo qayb weyn ka qaadatay gacansiinta ummadda Soomaaliyeed waqtiyada adkaa ay soo martay, waxayna ku bogaadinaysaa inay sii joogteeyaan gacansiinta ummadda Soomaaliyeed. Wabilaahi towfiiq. Dhammaad. Hala istaago, hala istaago, hala istaago, hala taageero. Arrinta Cumar Tugumbe, xajka Cumar Tugumbe, walaal laga sheego.
Shukran, shukran, shukran kulligiin. Fadhiista, aada u mahadsantihiin. Fadhiista, fadhiista dhammaantiin, dhammaantiin fadhiista. Ha lees maqlo, ha lees dhegaysado. Waxaan rabnaa inaan dhiibno. Qof waliba booskiisa ha fadhiisto, qof waliba booskiisa ha fadhiisto. Waxaan dhiibaynaa haddii Ilaahay raalli oo ka noqdo. Man lam yashkur innaasa lam yashkur illah, nabigu yuri alayhi salatu wasalaam, qofkii aan dadka ku shukrin kuma shukriyaan. Marka waxaan dhiibaynaa hadiyado dadka aadka u shaqeeyey, dadka magaca ku leh. Anugoo ka bilaabi doonaa Asayid Cali Mahdi Maxamed, madaxweynihii hore. Soo dhawow si lagu siiyo hadiyad qaaliya oo imaamku ku guddoonsiiyo. Imaamkaa guddoonsiiha, imaamkaa guddoonsiihaya madaxweyne Cali Mahdi Maxamed. Khaliifkaa soo wada hadiyadiisa. Waxaan rabaa inaad si fiican u fiirsataan. Waa astaantii, waa astaantii qaranka, waa astaantii Mudulood, waa hogaamihii qoomiyaddan, Asayid Cali Mahdi Maxamed. Waxaa sii haya imaamka ayaa guddoonsiinaya iyo khaliifka.
Aad iyo aad, aad iyo aad aad u mahadsantihiin, aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Waxaana u rajaynayaa ummadda Mudulood ee maanta meesha iskugu timid ee ku guulaysatay inay shir qabsadaan, shirkoodiina uu maanta u gabagaba yahay. Waxaanse ka dardaarmayaa, waa la wada hadlay, qof walba waxay qabtay waa sheegtay, talooyinkii waa la wada sheegay, waa la soo aruuriyey, laakiin waxaan rajaynayaa inayna hadal ku ayna hadal naqan kaliya, wixii meesha laga sheegay ee in la fuliyo u baahan in la fuliyo ayaan ka dardaarmaya haddii Ilaahina.
Guddigu wuxuu jeclaystay haddana inuu guddoonsiiyo shahaada sharaf mar kaleetood.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Anigoo ku hadlaya magaca guddiga qabanqaabada, waxaan rabaa inaan u mahad celiyo howlkarnimadii oo President Cali Mahdi oo noo sameeyey. Annagana shahaado sharaf ayaan ku siinaynaa oo guddiga.
Taasi waa guddigii. Ta horena waxay ahayd mu'asasada Macalin Nuur iyo culimmada. Okay, marka waxaan dhiibaynaa shahaada jooji, jooji. Waxaan dhiibaynaa shahaada sharaf, imaamka ayaa la guddoonsiinayaa. Waxaa guddoonsiinaya mudane Cali Mahdi Maxamed.
Waa mahadsan tahay, waa mahadsan tahay, waa mahadsan tahay, mudan Cali Mahdi.
Dhammaan shirkuna waa mahadsan yahay. Way noo socotaa, way noo socotaa guddoonsiinta hadiyaadka madaxda. Yaan ku xijinaynaa. Waxaan mar kaleetood Xaaji Cali Mahdi imaamka ka codsahaynaa inay guddoonsiiyaan kubarnatoorihii, duqii magaalada, siyaasigii, ugaaskii, hogaamiyihii bulshada tan ee lamaad, Asayid Cali Ugaas Cabdulle. Waxaana u qabanaya wiilkiisa Maxamuud Ugaas Maxamuud, Ugaas Maxamuud Cali Ugaasa u qabanaya. Ugaas Maxamuud Cali Ugaas ayaa u qabanaya. Waxaa iskale laakiin Cali Ugaas Cabdulle.
Aadaad u mahadsantihiin. Xaajiga waa u aqbalay, waana mahadsantihiin mar kale, mar kale.
Waxaa ila soo dhowaysiin madaxweynihii sida rasmiga ah dagaaladii sokeeye kabacdi loo doortay ee maamul wanaagga ku caanbaxay, mudane Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweyne Soomaaliya. Ila soo dhoweeya iyadoo la guddoonsiinayo hadiyad qaali ah oo ay ugu tala gashay mu'asasada Macalin Nuur iyo culmaa udiinka. Mudane Cali Mahdi Maxamed guddoonsiinayo.
Aad iyo aad ayaa u mahadsantihiin. Waa sharaf weyn, waa ku mahadsantihiin.
Okay, mar kaleetood ra'iisul wasaarihii dalka mudane Cali Maxamed Geedi, Brofesor Cali Maxamed Geedi oo la guddoonsiinayo hadiyad qaali ah.
Anigu wax kala dhihi maayo, waa mahadsantihiin, waana hambalyaynayaa go'aanada shirka iyo sharafta meesha ka muuqata.
Mar kale ila soo dhoweeya, waxaan marti kulligayna u nahay kubaratooraha gobolka mudane Asayid Cumar Maxamuud Cumar Finish oo aan siinayno haddii aanu nahay culummada Soomaaliyeed iyo mu'asasada hadiyad qaali ah. Waxaana ku wareejinaya madaxweyne Cali Mahdi Maxamed.
Aad iyo aad ayaan ugu mahad celinayaa mas-uuliyiinta iyo qabanqaabayaasha shirkan iyo madaxdii ii garatay inay halkan hadiyad iga siiyaan. Wabillahi tawfiiq, assalamu calaykum waraxmatullah.
Nafsadeenu waa isxusaynaa marka khaliifka hadiyad siinaynaa, maadaama uu leeyahay in la guddoonsiiyo Sheekh Cali Sayid Cali Mahdi Maxamed ayaa guddoonsiinaya hadiyad qaali ah khaliifka.
Mahadsanidin.
Waxaan rabaa inay la soo dhawaysiin xoogga dalka jenaraalada lamada Janan ee halgamayaasha ah oo madaalayaasha ah, Jenaraal Gacma Dulle iyo Jenaraal Qafow. Ila soo dhaweeya si aan hadiyad u siino. Labada Janan ha soo dhawaadaano. Waxaa laydinka rabaa inaad dalka ka xuraysiin Al-Shabaab, inaad dalka Al-Shabaab ka xuraysiina. Hadiyadda idinku sii haynaa tii horena waa kuwasantiin. U sabciya si fiican u soo dhaweeya jananada si ay idiin xureeyaan siday hore idinkugu xureeyeen. Sidoo kaleetood waxaan jeclahay inay soo dhawaato Doctoresa Caaisha oo aan jecel lahay kabacdi inaan hadiyad siino. U sabciya.
Aad iyo aad ayaad ugu mahadsan tihiin intii noo garatay, muxuu ahay, iyo dadweynaha sharafta leh ee noo sabciya markaan soo istaagnay. Wabilaahi tawfiiq.
Jecla mar kaletood inaad dalka xorey doontid. Doctoresa Caaisha soo dhaweeya, Doctoresa Caaisha ila soo dhaweeya. Waana dhammaan haweenka mudulada u qaabilaysaa una aqbalaysaa, maadaama ay tahay waalid, doctoriso, aqoon-yahan, wax kasta ay isku tahay. Doctorisada marna waa waalid, marna waa doctoriso, marna waa haweenka dhammaantood iyo madaxdoodii. Si fiican soo dhaweeya doctorisada. Waxaa guddoonsiinaya saa u jeediinba mudane Cali Mahdi Maxamed.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan sheega ma garanayaa. Maanta waxay ii tahay honor inaan madaxweyne Cali Mahdi ka guddoomo shahaadadan, waana maalin igu noqonaysa taariikh.
Shiiraar. Waxaan rabaa marka guddigii qabanqaabada ee halkaasan arrintaa u joogay inuu u qabloodo shahaada sharaf mudane Shiiraar, asigoo la soo istaago. Mudane Madaalan ha la soo istaago, guddoomiye Madaalan ha la soo istaago. Si mugle ayaan rabnaa in loo maamuuso guddiga. Kulligiin u sabciya, soo dhaweeya guddiga. Waxaan rabaa dubabka waa daalaha noo fadhiistaano. Mudane Cali Mahdi Maxamed ayaa guddoonsiinaya madaalayaasha Mudulood.
Waa mahadsantihiin intii noo garatay iyo intana guddoomisay iyo mas-uuliyiinta meesha fadhido iyo shacabkanaga Mudulood, dhammaantiin waa mahadsantihiin.
Yaa siiya? Ii sheeg.
Waxaan siinaynaa wakiilka culummada Sheekh Cabduqaadir Somow. Abshir masawir yaa hare abshir. Ganacsatada watala islaam xaaji dool, xaaji dool, xaaji dool, xaaji dool.
Waa masaya khaliifka iyo guddiga iyo madaxweyne Cali Mahdi Maxamed, magaca culammada iyo aan ku guddoomay kulligii waa masantiin.
Aad iyo aad aad umahadsan tihiin. Waxaa mahad Ilaahay leh anigoo ganacsatada ka mida, laakiin aanan ahayn ganacsatada Muqdisho. Ganacsatada Muqdisho ii wakiilatay inaan u guddoomo shahaado sharaf Mudulood. Mudulood waxaan leeyahay kor, Muduloodna kheyr Allah siiyo. Wixii ka dhiman madaxweyne Cali Mahdi Maxamed aad iyo aaduu u mahadsan yahay iyo Khaliif Macalin Nuur. Waxaana leeyahay ha lagu daydo shirkaan oo kale, horena ha u socdaan leenahay insha Allah.
Mar kale waxaana la soo dhawaysiin taliska booliska Soomaaliyeed inaba sugidda Xasan Darawal Xaayow Cabduqaadir Bila Guutaale, Bila Guutaale, soo dhowaada oo aad cawo iyo maalin u soo jeedeen amniga sugiddiisa. Soo gudub Xaayow. Xasan Darawal soo soco. Bila Guutaale, Xasan Darawal dila waa isaga wakiila soo koran. Okay, cawaya maalin ayay amniga u soo jeedeen shirka.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Anigoo ku hadlaya magaca ciidamada amniga sugayay, waxaan ugu mahad celinaa guddiga shahaado sharafta ay noo garteen. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin. Kusoo dhowo, kusoo dhowow Master Xasan. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin. Wax kaloon sheegna ma naqaano, ciidanka war badan looguma talagelin. Waa mahadsantihiin.
Aad iyo aad aad u mahadsantihiin.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waxaa dhiman ururka dhalinyarada. Haddaay magacay ii keensadeen inuu aan sheego magaceed Faaduma Rasmi. Tacaal, kaale, kaale, abshir.
Yaa waay Faaduma? Ururka dhalinyarada Faaduma, Faaduma Rasmi ha soo socoto. Faaduma Rasmi ha soo gudubto ururka dhalinyarada si loo guddoonsiiyo. Ururka dhalinyarada guddoonsiiyo. Faaduma Rasmi soo dhawow. Faaduma Rasmi la soo dhaweeya. Faaduma Rasmi la soo dhaweeya. Ururka dhalinyarada oo cawee maalin u soo jeeday hawshaan hirgadeena, imaamkaana guddoonsiinaya.
Aad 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 iyo aadaan idinku mahad celihayaa ururka dhalinyarada. Haddii ala yidhahdo shahaada sharaftaas aad ku qaadatay, waa mahadsantihiin.
Bismi illaahi araxmaani araxiim. Dhammaan madaxda, madaxweynayaashii hore, ra-iisul wasaaraha, dhaqanka, waxaan ku salaamayaa siyaasiyiinteena, haweenka, dhalinyarada aan u hayo bilada kor dartooda. Waxaan ku salaamayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaa xaqiiqa ah haddaanan dhammaanteen usoo wada jeedi lahayn inaanan magacaan meesha aan maanta la soo istaagi lahayn. Magacayga kuma qorno, magaca dhalinyarada Mudulood meel kasta ay joogaan way naga dhexaysaa biladan. Waxaana sharaf noo ah inaan mar kasta garab istaagi karno dhaqankeena. Hadalka kuma sii dheeraanayo, qof walbo meeshiisa maxaa la yidhahdaa joogo uu ku mahadsan yahay. Dhalinyaradana waxaan rajeynayaa inay noo tahay tan bilaaw.
Inaan noqon doono kuwii Midoobay insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaan rabaa waxa yar shahaadooyinkaa dhammaystiraynaa, imaamkaa noo soo xiri doona 5 daqiiqa hala dul qaato. Xasan Darawal ayaan rabaa inaad siiyo taliyaha qaybta kelimad kooban.
Bismi illah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Waxaan kaga mahad celiyahaa shahaada sharafka laysiiyey iyo midaan u taagneen kaalinta mugta leh aan ka qaadanay inaan amnigu ku sugno, suurtogeliyey dadkan inay meeshaan isugu yimaadaan. Ilaahay suurtogeliyey, annagana waxaan gelinay dadaal badan. Aad aad aa umahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxa waaye guddiga qabanqaabada oo shirweynta beesha Mudulood waxay rabaan inay shahaado sharaf iyo hadiyo siiyaan dadkii oo ka soo qayb qaatay oo suurtogeliyey inay maaragtay. Marka waxaan rabaa horta shahaadada ugu horeeyo inaan siino Khaliif Cabdulqaadir Macalin Maxamuud Siyaad oo Nuur in la siiyo. Midda kale waxaan rabaa inaan siino mu'asasada Macalin Nuur Maxamuud, mu'asasada. Sug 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 sug, waa ku baryaa, sug intaa yar dhammaan ku baryaa. Culamaa udiinka beesha Mudulood. Qof uu sii. Waa dejina. Waxaan rabaa inaan guddoonsiiyo Muqdisho Principal, waa dadkii maaragtay dibidda iska soo abaabulay oo dhaqaale ahaan aad iyo aad noo taageereen, Muqdisho Principal. Waxaan rabaa inaan maaragtay idin sheego, maadaama oo waqtigana soo galay, shahaadooyinku waa badan yihiin. Hadda intaan ka gaarnaa dhiibaynaa, hadhowtina waa isku soo noqonayna hadduu Ilaah yidhaaho. Hadda waxaan siinaynaa duubabka beesha Mudulood. Imaamka.
Okay, sida laidin sheegay, wixii dhiman gadaala laga dhiibi doonaa. Imaamka xiraaya u dhiiba, shirka noo soo xiraaya.
Aaway Ugaas Cabdullaahi, Ugaas Cabdullaahi, Ugaas Saalax, afhayaanka. Ugaas.
Bismi illah, alxamdulilah, waa mahadsantihiin insha Allah, waana idinka guddoonnay duubabka Mudulood shahaada sharaftaa guddoonsiiseen.
Dhaqanka beesha Mudulood oo imaamka u qabanayo. Fiiri kuwaan 2 daqiiqo ka dhigaa.
Bismi illaahi raxmaan. Axmed Jawhar aaway? Odayaasha dhaqanka Mudulood cid ha loogu dhiibo. Muxudiin Xasan Afrax aaway? Aaway cidda kaleento? Faataxa. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, arraxmaan raxiim, maliki yawm diin, iyaaka nacbudu iyaaka nastaciin, ihdina siraata mustaqim. Allah aqbala, Allah ajiibo, Allah isku kayna cafiyo, xaasidkayna Allah qabto, adduunyo fi lnamata, aakhira fi ljannati. Muduloodkan bannaanka jira iyo kan gudaha ku jira muraadkooda Allah sahlo, shartiya shaydaanka Allah ka xijaabo, shuura shuura Allah ka dhigo. Soomaaliya meel kastoy joogto nabad Allah ka dhigo. Ilahay idinkiis waa nagula soo hirtaa ee Soomaaliya nabadtii nabad noqoto Allah nooga dhigo. Wixii dhibi lahay Soomaaliya Allah naga qabto. Annaka haddii Alla yidhaahdo gogoshaana gogoshaan Soomaaliya ha isugu timaado, mawlaca Macalin Nuur kor Allah ka dhigo. Haddii Alla yidhaahdo waa ogtiin teendhadi cartoo kalea nooga dhisan. Cid kastoo Soomaaliya shiraan ugu qabahaynaa, saasna hala ogaada. Waana idiin ducayna, Soomaaliya tays aruursata Allah ka dhigo.
Shirkuna waa noo xiran yahay, saasaan idigu leeyahay. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Hala fadhiyo, hala guul, hala fadhiyo, hala fadhiyo hal daqiiqo. Madaxweynayaasha safka hore, gubernatooraha, imaamka, duubabka, jidka ha loo furo. Wasiirada, xildhibaanada ha loo furo, marti sharafka jidka intayna kale aan fadhino. Waxaa kaloo jira shahaadooyinka guddiga uu sii bixinayaa, laakiin intaa soo baxdo.
Abuni.
Waagaag daawadayaal, gebi ahaan waxaan intaasi ku soo gabagabeynaynaa baahinteennii tooska ahayd oo aannu kaga hadlaynay gabagabada shirka wadatashiga mid ka mid ah beelaha Soomaaliyeed oo 4 cisho ka soconaya magaalada Muqdisho. Waxaan ahay Cumar Maxamed Soomane. Waxaan u mahad celinayaa dhammaan bahda telefishinka Universal ee halkan igula sugnaa, islamarkaana ka shaqaynaya baahinta tooska ah ee shirka maanta lagu soo xiray magaalada Muqdisho. Tan iyo kulantideena dambe, hadduu Ebraale ka noqdo, waxaan idinku dhaafaynaa sidaa iyo nooli kulanti dambe oo xiiso leh.